Goosaarna rajo wanaagsanaa goosaar uga dhigteen saasaa.
Soo gaaray oo dhahayo maanta baa raadinaya telefishinka qaranka Qamar Yaasiin.
Wasiir, soo dhawow, warbaahinta qaranka laga daawanayaa. Bal ka waran maanta iyo Muqdisho fariimaha ay dirayso?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn waxaan jeclahay runtii inaan ku bilaabo adiga iyo bahda SNTV inaan idinku hambaliyeeyo, idinkuna bogaadiyo doorka runtii muhiimka ah ee aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed, hadday tahay tabinta doorashada iyo habsami u socodkeeda iyo guud ahaanba doorka warbaahineed ee ka shaqaynta dowlad dhiska iyo baahinta wararka wanaagsan ee u adeegaya dowladnimadeenna. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Maantana runtii kaalinta aad qaadateen kaalin aad iyo aad taariikhda u geli doonta weeyaan. Waxaan joognaa xarunta degmada Waaberi ay doorashadu ka socoto. Hadda saacadda aynu taagannahay waa 5tii galabnimo ama 11 saac, qofba siduu u yaqaano. Sidaad u jeedana safafku weli aad iyo aad bay u dhaadheer yihiin. Waxaanay ka turjumaysaa doorashadii saaka 6dii subaxnimo bilaabantay oo ilaa hadda dadku safafka ku jiraan. Waxay taasi tusaale u tahay runtii rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed ay rabaan inay iyaga masiirkooda iyo taladooda gacanta ku haystaan, kula wareegaan ayay tusaale u tahay. Dadka saaka galay safafku weli waa kuwa taagan. Aad iyo aad bay dadka Soomaaliyeed maanta u hadleen, u soo bandhigeen rabitaankooda, codkooda u muujiyeen, dareenkooda u muujiyeen. Muqdisho maanta way hadashay.
Wayahay.
Way hadashay, waxay muujisay inay diyaar tahay, waxay muujisay inuu isbeddel weyni dhacay, waxay muujisay in magaaladani magaalo runtii iyo gobolkani oo caasimaddii iyo dee qalbigii dalka Soomaaliyeed ah in ay ka go'an tahay in hore loo socdo, in page-kii la sheegay, madaxweynuhu sheegay, la laabay, page-kii dadku ay afduubnaayeen, ay u afduubnaayeen dad gaara, shakhsiyaad gaara, in taladaa iyagu ay la wareegeen, in taladii gacantooda ku soo noqotay, in xuquuqdoodii soo bandhigeen. Doorashadu runtii waxay ka mid tahay tiirarka aasaasiga ee dowlad dhiska. Waa hannaanka dadku ay ku doortaan madaxdooda, hannaanka dadku ay ku doortaan cidda ay u arkaan inay danahooda iyo dareenkooda ka turjumayso. Maanta taariikhdaasaa runtii boggaa cusub baa ayaa la fayday oo la soo bandhigay. Waxaan aad iyo aad baan u hambalyaynaya dadka Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo baan u rajaynaynaa.
Wayahay, dabcan wasiir, dabcan marka laga hadlayo doorashadan, wasiir Biixi Iimaan Cige, halkan waxaa taagan waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Badankood doorasho uma soo joogin oo ka dhacda caasimadda, laakiin doorashooyinka gobollada ka dhacday sida Garowe, Hargeysa oo kale, dadka Soomaaliyeed ee maanta caasimadda saf u taagan iyagu maxay uga dhigan tahay gudaha caasimadda? Maxay uga dhigan tahay, wasiir?
Sidaad la socotaan, doorasho magaaladan ka dhacda ama gobolkan ka dhacda waxaa ugu dambeysay doorasho laga joogo 60 iyo 50 sano ama 57 sano muddo ku dhow hadda. Dadka Soomaaliyeedna 70% iyo ka badan 30 jir bay ka yar yihiin. Macnaheedu waxa weeye doorasho may arag 70% ilaa 80 qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed. Marka fursad runtii qiimo badan oo ay muddo sugayeen weeye, fursad lagu taamayey weeye. Maantay xaqiiqsadeen oo ay arkeen oo ay codaynayaan, ay safafka ku jiraan. Waxay ka turjumaysaa dee waa cusub inuu baryey, waa cusub baa dadka Soomaaliyeed u baryey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu guushaas inay noqoto mid sii adkaata, mid horseeda in doorasho kale oo runtii doorashadii qarankuna ay hanaankaas iyo waddadaa ku dhacdo. Maanta hal wax baa xaqiiqoobay. Waxaa xaqiiqoobay muddo badan baa maogtay lagu taamayay in doorasho la qabto. Muddo badan bay siyaasiyiintu ay muujinayeen inaanay doorasho suuragal hayn, iyagoo sababo siyaasadeed diidan oo aan ku kalsoonayn gacanta shacabka ay isku dayayeen inay muujiyaan, inay yidhahdaan doorasho ma dhici karto. Maanta waxaa meesha ka baxday doorasho inay dhici karto ayaa soo baxday oo dadka Soomaaliyeed xaqiijiyeen, farsamo ahaan, diyaargarow ahaan iyo rabitaan ahaan intaba, in dalka Soomaaliya uu diyaarsan yahay inuu doorasho qof iyo coda qabto ayaa xaqiiqo noqoto oon war ahayn. Taasaa markaa runtii wax weyna. Waxaan rajaynaynaa dee guulo kuwanka waaweyn haddii Alla yidhaahdo.
In la gaaro.